Hagaag daawadayaal, barnaamijka Wardheere ayaa daawanaysaan. Qeybtiisa martida caawa waxaynu kusoo qaadaynaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa hambaliyeeyey xildhibaanada cusub ee uu soo xulay guddiga doorashada ee uu magacaabay madaxweynaha. Wuxuu sheegay Axmed Maxamed Islaam in dadka lasoo xulay ay u shaqeeyaan dadka Jubbaland. Haddaba soo xulista baarlamaanka ayaa ku soo aadeysa iyada oo dhinaca kale isbahaysi ay leeyihiin xisbiyada musharaxiinta mucaaradka ah ay sheegayaan inay taasi tahay boob la boobayo geedi socodka doorashada Jubbaland. Waxaa qaarkood ay sameeyeen iyaguna liisas ay sheegeen in ay xildhibaano yihiin oo dhankooda ama guddiga ay magacaabeen uu soo xulay. Haddaba xaaladda Jubbaland xaggee bay u socotaa? Dhinaca kale hogaamiyaasha axsaabta mucaaradka ah ee heer federaal ayaa iyaguna soo dhoweeyey doorashada ka dhacday Jubbaland ee lagu soo xulay baarlamaanka. Haddaba qaybta martida caawa waxaa barnaamijka iigu martiya Maxamed Cabdirasaaq Faarax Maxamed Cirbad oo ah ka faalooda arrimaha siyaasadda dalka, qoraana ah. Maxamed, soo dhow. Marka ugu horeysa, sidee baa u aragtaa horumarada ka soo cusboonaaday Jubbaland iyo geedi socodkii doorashada?
Waa mahadsantahay Axmed. Runtii Jubbaland waxaa ka dhacay bilihii ugu dambeeyey waxaa socday maaragtay doorasho iyo galaangal siyaasadeed iyo maxay ahayd toy inuu isbeddel ka dhacaa loogu jiray xurguf badan, dad badanna ay doonayeen inay hoggaanka ku hantaan. Runtiina dee qolyaha maaragtay xukunka maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo tiimka kasoo horjeedaba waxaa la joogaa xilligii uu dhici lahaa isbeddelka oo xilligii doorashada ku aadan. Haddana waxaad moodaa in uu maraya meeshii gabagabada ahayd maantoo kale. Sida aa sheegtayba waxaa jiro inay xildhibaano ku dhawaaqday Jubbaland, dhanka kalena mucaaradka ay ku dhawaaqeen. Laakiin waxaad moodaa intaasoo dhan inay go'aamin doonto waqtiga sida loo xaliyo hadda ama hay'adaha sharciga ku leh ee ay tahay inay arrimahan go'aanka ka gaaraan siday u xaliyaan, ama heer federaal ha noqoto ama Jubbaland laftirkeedu ha noqoto iyo beesha caalamku ayaduba sidoo kale ku lug leh ama saameyn badan ku leh doorashada Jubbaland.
Waagaag, doorashada Jubbaland waxay ahayd furun siyaasadda cakiran ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah waayadan dambe u dhexaysay, laakiin shalay oo maalintii labaad oo ciidda lagu jiray si lama filaan ah ayaa guddiga doorashada ay usoo saareen liiska xildhibaanada. Marka inay wax la ordayaan sow kama muuqan maalinta ay kusoo beegantay iyo sida wax u socdaan?
Runtii maalinta marka laga soo tago waxaa jira culays kale oo ah in waxaan waqtigooda ay ku qabsoonto oo ay doonayaan mucaaradka iyo maaragtay oo Jubbaland iyo maaragtay dowladda dhexe iyo maamulka maaragtay laftirkiisa iyo beesha caalamkaba. Taasaa horta keenaysa in wax badan la dedejiyo. Laakiin haddana sida ay u dhacday hadday noqon lahayd waxani ma xalaalba, ma loo siman yahay, ma tahay wax xor ahayd oo dadku dhan u tartami kareen, su-aalo badanaa ku hareereysan. Sida maaragtay danjiraha Qaramada Midoobay uu weydiiyey maamulka Jubbaland kow inay caddeeyaan nidaamka lagu soo xulayay, maxay odayaashu ay wax ku soo xulayeen oo laysku haysto ma saddex qof baa lasoo hormariya ma hal qof baa lasoo hormariya, iyo sidoo kale in musharaxiintii laftirkooda la yidhi qaarkood waqtigaa idinka dhacay, iyo in shuruudo badan oo laftirkooda aan dastuurka Jubbaland ku qornayn lagu soo daray. Sidoo kale marka la fiiriyo federaalku saameynta uu ku leeyahay ay leeyihiin doorashada annaga u madax bannaan sida dastuurku u ogolaanayo, wasaaradda arrimaha gudaha heer federaalna ay leedahay ma siin doono aqoonsi xalaaleyna.
Waa gartay.
Marka waxaad moodaa si uun inay iskugu cakiran tahay waqtiga marka la fiiriyo, laakiin sidaan sheegay waxaa go'aan ka gaari doono ama xaqiijin doono qaabka ugu dambeeya ee maaragtay layskula garto. Meelna waxaa jirto aqoonsigii xalaaleynta dowladnimada, Dhankii kalena isku hayntii dadka deegaanka wada degan iyo ilaalinta nabadeynta iyo wada noolaashiyaha iyo weliba wixii lasoo dhisay 5-tii sane ugu dambeeyey in la wada ilaashado oo maaragtay meesha hadda ay joogto meel ka wanaagsan la wada geeyo.
oo looga baahnaa dowladda federaalka. Waa gartay.
Waa mas'uuliyad wadareed ka baxsanaan u malaynayaa xulafaysiga siyaasadeed ama shakhsiyadeed ee dadka ka dhexeeya, xurgufta shakhsiya dadka ka dhexeeya.
Waa gartay Maxamed, laakiin dad badan waxay la tahay in xildhibaanada lasoo xulay iyo sida boobsiiska ah ee xaaladda u socoto inay macnaheedu tahay inaanay waxba isbedelin oo Axmed Maxamed Islaam oo soo noqonayo ay xaaladda u eg tahay. Makula muuqataa sidaas adiga?
Walwalkaas wuu jiraa, wayna muuqataa in awoodda maaragtay ay nimanka hadda Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ay doonayaan inay Dib u qabsadaan oo halkaas uu maaragtay culays badan ka jiro.
Waa gartay.
Laakiin dhanka kale haddana marka laga fiiriyo qaabka dadka faragelinta badan ee banaanka ka imaanayso iyo qaabkay nimanka isku difaacayaan iyo wixii, waxaad moodaa xaaladdu inay si uun u cakiran tahay.
Waa gartay.
Laakiin haddana dhanka kale marka la fiiriyo musharaxiinta meesha joogo iyo federaalka qaabka ay maaragtay walaaca uga muujinayaan oo maaragtay xurgufta guud ee maamul goboleedyada iyo federaalka ka dhexayso, laakiin sawirka iyo walwalka ah in ay Axmed Madoobe soo laaban doono haddii xildhibaanadan ay soo baxaan, walwalkeeday leedahay wayna muuqataa. Waxa ugu weynee maaragtay dadku ay walwalka ka muujinayaanna waxay tahay in waxa markii horeba nidaamka lagu dhisaayo haddaan loo sinayn, hadhowna aqbalitaankii aan loo sinaan doonin oo xalaalaysiga nidaamka meesha ka jiri doono hadhow ay adag tahay in maaragtay awaamiirtiisa iyo nidaamkiisa la maaragtay la wada aqbalo.
In xalaal ahaanshaha. Waa gartay. Waa gartay. Wasaaradda arrimaha gudaha dhowaan waxay sheegtay inaysan aqbali doonin sidaad adiguba sheegtay. Maxay taas ka dhigan tahay in kala guurkii siyaasadeed ee Jubbaland uu guuldarro ku socdo? Saas ma la odhan karaa?
Runtii waa xaalad cakiran. Keliya ma ahan dowladda federaalka, laakiin sidoo kale beesha caalamka laftirkeeda su'aalo badana ku wajahan. Waxaa laga yaabaa kolley in hay'adaha maaragtay iyo dadka sida gaarka u danaynaya Jubbaland in maaragtay ay Kismaayo laftirkooda tegi doonaan, sidaasaa maaragtay hadda la sheegaya.
Waa gartay.
Laakiin xalaaleynta waxay ku xirnaan doontaa.
Marka waxay u eg tahay, haddaan meeshaas kaa dhex galo, in qaab uun dib u heshiisiin siyaasiya laga fakeri doono hadda oo aanan lagu soco karin dhinac uun wuxuu wato sidaas ah.
Waa macquul in rag badan oo hadda tartamaya laftirkooda hadhow dib u heshiisiinta ay xukuumadda ku galaan markii wax la dhiso.
Waa gartay.
Wax kastaa dhici karo, scenarios badanaa dhici karo in dib u heshiisiin wax lagu xaliyo. Waxaa kaloo dhici kara in dowlad maaragtay nidaam kale oo hadda xildhibaano ay dhaariyeen inay foodadu dhanka kale ka socoto haddana oo foodo kale la bilaabaa dhici karto. Waxaa dhici karta waxa hadda la dhisaya laftirkeeda in haddana dib loo dhigo oo haddana ay sii jiitanto.
Waa gartay. Arrinta cakirnaanta keenaysa waxay tahay khilaafka inuusan laba geesood ahayn. Jubbaland maamulkii madaxweyne Axmed Madoobe ee waqtigiisu dhammaaday iyo mucaaradka musharaxiinta ah iyo dhinaca kale dowladda federaalka ah oo aanay u arkayn maamulka Jubbaland inay dhexdhexaad tahay. Marka qaabkaasoo dhan la fiiriyo, ma kula tahay in Jubbaland ay u socoto hab cusub oo fragmentation ah ama sida Galmudug ka taagan oo kale?
Waa run, walwalkaas wuu muuqdaa in wixii 5 sano lasoo dhisayay ay burburaan. Midda ay tahay in dad badan ay ilaa ay fiiriyaanna waxa weeye inay ka fekeraan out of the box, oo waxaan hadda taagana shakhsiyaadka ka dhexayn karo wax ka weyn in laga fekero nidaamka iyo meesha ahmiyadda ay leedahay iyo dhisitaankeeda iyo wada lahaanshiyaha in ahmiyad la saaro. Sidoo kale sida ay beesha caalamka iyo dadka danaynayo iyo Soomaalida laftirkeeda ama heer federaal oo maaragtay mucaaradku ha noqdaan oo haddaba maaragtay waraaqa soo saaraya laftirkoodu iyo si guud Soomaalidu oo walwal gobolkan iyo arintiisa iyo mustaqbalkiisaba rajo badan ay dadku ka wada qabaan, waxay ku tusi kartaa in haddii aan indhahaas lagu fiirinin oo xaaladda guud ee hadda shakhsiyaadka ka dhexaysa ama maamulka ama nimanka mucaaradka ama federaalka, in haddii aan indhahaas la fiirin ay cawaaqib xumo ka imaan karto oo loo laaban karo maaragtay meeshii hore ka timi.
Waa tahay. Khilaafka hogaamiyaasha siyaasadda, hadday mucaarad yihiin iyo hadday muxaafad yihiin, dhowaanahan waa iska taagnaa. Sidaas aa sheegtay, xisbiyada ugu caansan hadda mucaaradka ah sida xisbiga Himilo, xisbiga UPD iyo Wadajir iyo dowlad goboleedka Puntland way soo dhaweeyeen wayna hambaliyeeyeen xildhibaanada la doortay. Marka ma kuu muuqataa in kala taagnaashihii caanka iska ahaa labadii sano ee ugu dambeysay dowladda iyo mucaaradka iyo dowlad goboleedyada u dhexeeyey inuu reflectionkiisu ka dhex muuqdo processka ka socda Jubbaland?
Aad waxaa hadda Jubbaland ka socdo ama mucaaradka ama maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo beesha caalamka iyo dowladaha dariska ama IGAD ama si kale magaci doontaan ba ha qaataan, waxaa moodaa xoogaa xaaladdu inay markii kor laga fiiriyana si una u cakiran tahay, gudaha markii lasii fiiriyana ay cakiran tahay. Sheekadii ahayd cadowgeyga saaxiibkiisna cadowgeyga cadowgiisa waa saaxiibkay, ama ciddii tusaale Aragti siyaasadeed aan isku diidanin ciddii ayaduna kasoo horjeedo. Anigu waan u hiilinaya, waxaad moodaa inay mucaaradka iyo maamul goboleedyadu aad u isticmaalayaan. Laakiin haddana waxaa kasii maaragtay walwal badan oo haddana dadka deegaanka wada degan laftirkooda siday xaaladdu iskugu cagiran tahay iyo gobolka IGAD dowladaha qaarkood ay involved ku yihiin, ciidamada maaragtay hadhow la isticmaali karo ama nidaamka xasilooni darrada qaabka u dhici karo, waxaasoo dhan marka la fiiriyo si uun waxaad moodaa inay xaaladdu iskugu cagiran tahay.
Waa gartay. Waa gartay. Waa tahay. Waxaad ka dhawaajisay in laga yaabo awoodo ka baxsan Soomaaliya inay waxa ka socda Jubbaland ay si uun gadaal uga taagan yihiin. Dood waxaa jirta odhanaysa in Kenya iyo Soomaaliya oo isku dhacsan in Kenya ay aada u taageereyso maamulka ama nidaamka hadda waqtigu ka dhammaaday. Ma dhici kartaa inay taas jirto? Waxaan ogeyn in IGAD halkaas tagtay, doorashadu inay madax bannaanaato lagu celceliyey, dowladda lafteeda ay rabtay inay process dhexdhexaada ugu yaraan inuu halkaas ka yimaado. Marka ma u eg tahay in Soomaalida xataa waxooda ay ka baxsan tahay wax Jubbaland ka socda?
De wixii conspiracy theory waa gooni oo ah layska mala awaalayo ama tuhunka siduu ku salaysan yahay. Laakiin inay wax cadoo hadda la arkayo oo Kenya si ay toos ugu lug leedahay ama ay maaragtay samaynaysa ma jirto, laakiin wixii daha gadaashiisa ama wixii qarsoon aan la ogeyne ama nidaam diblomaasi maraya ama dhan kale maraya waa gooni.
Xan ah. Waa gartay. Waa tahay.
Kenya Soomaaliya hadda waxay ku leedahay saameyn maadaama AMISOM ay qayb ka tahay, ilaa saddex gobolna ay wadanka hadda ka joogto oo ciidamadeeda weliba nabad maaragtay nabad ilaalin u joogaan. Marka laakiin waa run, Kenya aad bay gobolka u danaynaysaa Jubbaland. Marka loo fiiriyo xuduudda dheer ay la leedahay, marka loo fiiriyo nidaamku in si uun loogu xagliyay inay iswaafaqsan yihiin ama dana uun maaragtay ay saaxiibo yihiin ama wax kale ka dhexeeyaan.
Ayada dhistay.
Laakiin hadda si toosa anigu ma dhihi karo waxa ka ay maaragtay Kenya maaragtay toos ugu lug leedahay, laakiin arrintan guud ee muuqato laysku haysto inay dan ka leedahay, because Kenya qayb waxay ka tahay IGAD, weliba xubin xoog leh ka tahay. Marka in wixii ay rabto ay dhankaas marin karto waa macquul, laakiin si waadaxa.
Waa hagaag. Muddada marka la eego khilaafkan Jubbaland iyo dowladda dhexe uu soo taagnaa, in Axmed Madoobe uu geedi socodkiisii sii socdo, dad badan waxay u arkaan automatically inay guuldarro u tahay dowladda federaalka ah ee Xamar degan. Marka ma kula tahay in si kastoo xataa loo wado hadda processka ama loo bedelo ama loo qurqurxiyo, soo laabashada Axmed Madoobe waxay defeat u tahay ama guuldarro u tahay dowladda dhexe?
Marka la fiiriyo dee Axmed Madoobe inuu soo laabto, maamul buu madaxweyne ka yahay, siyaasadda guudna waa la isku diidi karaa ama sida wax loo wado. Waxaa isdiidan, I think, saan u malaynayo maaha shakhsiyaadka, laakiin waxa la isku diidan yahay nidaamka wax loo waday iyo waxa priority-ga la kala siinayo iyo sida maaragtay. Laakiin marka la fiiriyo haddii dowladda federaalka Axmed uu soo laabto oo uu soo noqdo mar kasta, ama hadda uu soo noqdo ama uu meesha ka baxaba, laakiin sida aa u dhigtay hadduu soo laabto, waxaa laga yaabaa inuu wixii la isku diidanaa hadday meesha yaalaan uu khilaafkii xumaa uu meesha kasii socdo ama wada shaqayn la'aantii.
Lagaba heshiiyo.
Laakiin haddii waxyaalaha qaarkood laga heshiiyo inuu isbedeli karo oo waxaanay maaragtay wax meel ku xiran maaha, laakiin markasta waxay ku xiran tahay dano iyo wax la doonayo iyo wax la isku diidan yahay, ama dastuurka ha ku salaysnaadaan ama wax kale oo siyaasadeed oo maaragtay maslaxada maaragtay dowladda dhexe dadka xukunkeeda haya iyo Jubbaland ka dhexeeya ha noqdaan.
Aad baa u mahadsan tahay Maxamed Cabdirasaaq Faarax ayuu daawadayaalkaasi ahaa. Barnaamijka Wardheere ayaa daawanaysaan.